Waan idin salaamay bahda Somali Channel. Bacda salaad, walaal, su-aashan ii weydii Sheekh Shibli. Walaal, casar baan tukaday, maqribna waa tukaday, cishana waa tukaday, kadibna waan sexday. Salaadii subax markaan usoo kacay oo aan weysaysanaya, waxaan soo xasuustay inaan weyse qabin shalay ilaa iyo xilligii casri ilaa maqrib ilaa cishihii inaan weyse la-aan tukaday saddexdaas salaadood. Marka ma ii jirtaa salaadahaasi mise waan soo celinaya oo waan qallaynaya?
Alxamdu lilaah. Horta marka koowaad, dembi ma laha qofku wixii halmaan kaga dhaca, saan horeba usoo sheegnay. Marka labaad, hadday sababta ay ku dhacday halmaan tahay, salaadihii waad soo celin oo waad tukan, oo tahaaradii aad halmaantay. Salaada dhanba haddii la halmaamo waa la soo celin lahaa, falyusaliiha idaa dakarahaa wey. Haddii salaaddii guud sidaa la yidhi, waxaa la mid noqonaya waajib waajibaadkeedii ka mid ah haddii aad ka tagtay oo tahaaradu ay ka mid tahay waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa shuruudeedii. Nabigana waxaa ka sugan sal ly slam inuu laa yaqbal allahu salaatan bigayri tahuurin walaa sadaqatan min ghaluul. Salaatan bigayri tahuurin, aan la weyse qabin, Ilaahay ma aqbalo. Dembi malihid halmaanka dartii, laakiin waa inaad dib ka soo celiso. Culimmadeenna qaar baa waxay soo guuriyeen inay masaladaasi ijmaacu ahlilcilmi ay tahay, oo marba halmaan hadday ahayd tahaaradii la halmaamay in la soo celiyo oo la qadeeyo inay ijmaac tahay. Daahirka nusuustana saasaa u dhow. Culamada qaar soo guurisay sidaa ijmac. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan soo koobi karan Allaha kaa siiyo.